Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qaybgalaya madasha Qaramada Midoobey ee dalalka soo koraya ayaa halkaasi kula yeeshay wadahadalla wax ku ool ah amiirka wadankaasi Sheekh Tamiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo amiirka wadanka Qatar ayaa kulankooda ku lafaguray aayaha xiriirka labada dal iyo danaha wadajirka ah ee ku aadan xasiloonida iyo horumarka gobolka si loo xoojiyo iskaashiga ka dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Qatar. Amiirka dowladda wadanka Qatar Sheekh Tamiim iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo wafdigiisa wuxuu uga mahad celiyey kasoo qaybgalka madasha Qaramada Midoobey ee dalalka soo koraya, wuxuuna xusay sida dowladiisii u go-an tahay garab istaagga iyo caawinta dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Amiir Tamiim ayaa sidoo kale isla gartay dardargelinta mashaariicda horumarineed ee dowladda Qatar ay ka fulinayso Soomaaliya, iyadoo madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud oo ku adkeeyey sida dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay usoo dhaweynayaan cid kasta oo garab istaagaysa Soomaaliya. Qatar waxay ka mid tahay dowladaha sida weyn u taageera Soomaaliya, waxayna Soomaaliya ka fulinaysaa xilligan mashaariicyo kala duwan.